Hindidu waa dadka ugu nadaafadda xun caalamka marka loo eegayo habdhaqankooda. Tanina waa mid ka mid a tusaalaha muuqda ee ku tusinaya nadaafad xumadooda iyo sida ay shanta farood ay ula gelayaan caanaha dhayda ah ee lagu iibinayo suuqyadooda. Maanta waxaynu booqanaynaa mid ka mid a suuqyada amaba sidoo kale saylada caanaha, taasoo lagu kala iibsado caanaha dhayda iyo sidoo kale taciirta. Haddaba si uu u hubiyo ninka ganacsada ah ama ninka iibsanaya inuu waxay dhay yahay ama uu ciir yahay, shanta farood ayuu sham siinayaa dhiilkii ama jooyadii lagu waday caanaha, isagoo le ma dhayba ma dhanaanba. Marka uu shanta farood geliyo, afkiisa ayuu gelinayaa, isagoo haddana caanihii leh ayuu jeebadiisa ka soo saarayaa lacagtii. Kollay Soomaali badan baa inta badan da wadamadaa tagta, gaar ahaana wadanka Hindiya, oo caafimaad u tagta amaba xaalado kaleba u tagta. Meelaha loo kale da caafimaad daraa laga qaadaya, because dadkeenu inta badan mashakiin maa way iska cabaa wax walba. Laakiin markaad haddana eegto sanitation ahaan ama nadaafad ahaan, waa waxaad u liita waxa noocan oo kale ah. Waana mid ka mid a suuqyada wadanka Hindiya.